Gudoomiyaha degmada Ballimataan oo ay weheliyaan xoghayaha degmada Ballimataan iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee degmadaasi ayaa kormeer ku soo sameeyey habsami socodka imtixaanaadka shahaadiga ah ee ka bilaabmay degmada Ballimataan, iyadoo ay tani tahay sanadkii ugu horreeyey ee imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada hoose dhexe lagu qabto degmada Ballimataan. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ay u mahad celiyeen wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha degmada Ballimataan Aadan Cabdilaahi Maxamed iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey habsami socodka imtixaanaadka shahaadiga ah iyo sida uuga bilaabmay degmada Ballimataan.
Aada iyo aad baanu soo dhaweynaynaa, gaar ahaan degmadan Ballimataan dacfadii ugu horreysay ka baxday. Guul bay u tahay, horumar bay u tahay. Aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa wasaaradda tacliintu siday noola shaqaysay, dhammaan dowladdiiyo siday noola shaqaysay waanu mahad celinaynaa. Waana nabadgelyada iyo wax lagu naaloodaa, wax lagu bartaa nabadgelyada dalka ka jirta ee ay mas-uulka ka tahay dowladda uu hogaaminaya Axmed Maxamed Siilaanyo. Aad iyo aad bay guul ugu tahay oo dhammaan guul ugu tahay.
Waa markii u horreysay fasalka eight-ka ay ku galaan dugsiga xarunta boardka. Marka arrintaasina farxad weyn bay noo tahay, guul bay noo tahay. Ardayda waxaan leeyahay, kula dardaarmaya, istajiya, Ilaahay la kaashada, si fiican uga shaqeeyo, degan, jawi degana, naftiinana ku kalsoonaada.
Geesta kalena xoghayaha degmada Ballimataan Maxamed Idriis ayaa kormeer ku soo maray kaamam ay deganaayeen dadkii ay xooluhu ka farabaxeen ay abaartu saamaysay, kuwaasi oo dhammaan 2000 oo qoys. Waxaana uu baaq u diray cid kasta oo wax tari karta sidii dadkaasi wax loo soo gaarsiin lahaa.
Waxaan leeyahay dadka islaamka ah ee masaakiinta ee kaamkaa ku soo barakacay xaaladooda hoosa loo eegay Somaliland.
Xamse Qurbaani iyo Khadar Xanan, Telefishinka Qaranka Somaliland.